Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen weerarkii rag ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ay ku galeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo dilalka maalmihii u dambeeyey ka dhacaya magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa faahfaahinaya warka wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cali Guuleed.
Kadib markii warbixin kooban Golaha Ammaanka u gudbiyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayay golaha soo saareen war-saxaafadeed kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Golaha ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay madaxtooyada iyo daliil ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona caafimaad u rajeeyay dadkii dhaawaca soo gaaray. Golaha ayaa qoraalka ku sheegay inay hoosta ka xariiqeen dalab ku aadan taageerada ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay ula wareegaan mas-uuliyadda ammaanka dalka Soomaaliya. Waa saxaafadeedka kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoos ka xariiqayaan in loo baahan yahay dadka ka dambeeya daliilka iyo dadka maalgeliya la horkeeno cadaaladda. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka Golaha Ammaanka. Golaha ayaa waxa ay ugu dambeyntii sheegeen inay taageerayaan dowladda Soomaaliya si looga hortago weeraro ka dhaca magaalada Muqdisho, si nabad iyo horumar laga sameeyo Soomaaliya, sida golaha uu sheegay, iyagoona tilmaamay inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka xun yihiin falalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.